Xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Nuur Maxamed Xaamud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan heshiiska isfahan ee dhowaan ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya.
Shacabka Somaliland taan u sheegaya waxa weeyaan, war waxa la diidan maaha heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, maaha ta la diidan yahay inaynu Somaliland bad ka karayna lama diidana, Etoobiya lama diidana. Waxaa la diidan yahay sidee Somaliland loo ictiraafaa. Qodobka laysku haysta ee meesha yaalla waa sidee Somaliland loo ictiraafaa ee ictiraaf caalamiya u heshaa. Waa xaasidnimo halkii ugu dambeysay weeyaan. Waxaan fariin u dirayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada waxaan leeyahay, bulshooy, amnigaa maantaan haysano haddii layna soo dhex galo oo qaar ka mida bulshada laynoo adeegsado oo wax yaroo misqaala darre ah laynagu mashquuliyo, horumar gaari mayno. Ganacsatada Somaliland waxaa fariintan u diraya waxa weeyaan, ganacsatooy, amnigaa aad ku shaqaysanaysaan ku shaqaysan maysaan. Inaad Muqdisho kala noqotaan baa laydinla doonayaa. Haddaad hay-adaha amniga la shaqayn weydaan, ganacsigiinuna shaqayn maayo. Siyaasiyiinta waxaan fariin u dirayaa, siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay, war Soomaaliya waad arkaysaan, shalay bay ahayd markay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud dib u kulmayeen. Waxay u kulmayaanna waxa weeyaan sidaynu Somaliland boqnaha u goynaa. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba, waar anu midowno sidii dalkan iyo dadkanba aynu u horumarin lahayn oo aynu mustaqbalka awlaadeenna iyo caruuraheenna iyo Somalilandba aan uga shaqayn lahayn, oo aynu iska dayno inaynu maalinba eegno wax yaroo aan macno lahayn. Fariintan madaxweynaha u diraya waxa weeyaan, mudane madaxweyne, hawl ballaadhan baad soo gashay, heshiis ballaadhan baad soo gashay. Heshiiskaasi cadow badan buu yeeshay. Cadowguu yeeshay meel walba waa lagugu shirayaa. Waxaa lagugu shirayaa Muqdishoa lagugu shirayaa, oo waxaa lagugu shiraya Qaahiraa lagugu shiraya, oo Asmaraa lagugu shiraya, oo Nairobi baa lagugu shiraya. Magaalooyin waaweyn baa madaxweyne lagugu soo shirayaa. Soomaaliyana ka tusaale qaado, maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeedhay madaxdiisii hore iyo kuwiisii dambena. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa, yaanay kuu sinaanin qofka dalka difaacaya, qarankiisa difaacanaya, iyo qofka niqaaman ee qarankiisa ka aamusay maalintii u adag tahay. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey golaha wakiilada Somaliland oo cod majority ku ansixiyey xeerkii guud ee doorashooyinka Somaliland, arrintaasoo keentay inuu guurtida markii hore uu ka soo gudbo oo guurtidu ay kaabis iyo wax ka bedel ku samaysay xeerka xeer 14 ee asxaabta iyo ururada Somaliland. Xeerkaa run ahaantii aniga ka Nuur ahaan, ka xogaya ahaan, xeerkaa waxaan aaminsanahay xeerkaasi 80% uu gudbay. Run ahaantii xeerkaasi maadaama uu gudbay, waxaan bulshada u sheegayaa arrinta laga hadlayaa inaanay ahayn doorashadii inay hakad gashay. Doorashadii hakad may gelin. Waxaa madaxweynuhu uu ku soo celiyey golihii guurtida. Run ahaantii aniga ka shaksi ahaan waxaan aaminsanahay iyo ka sharci yaqaan ahaanba waxaan aaminsanahay in qodobo yaryar oo deegaanada qaar ku ah iyo asxaabta ku ah dulmi ku ah inay qodobada ku jiraan.
Xogayaha biyaha ee xisbiga UCID, Nuur Maxamed Xaamud, waxa uu sidoo kale dhaliilay hay-adaha garsoorka Somaliland, isagoo ka hadlay xadhigga weriye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, guddoomiyaha telefishinka MMTV, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhay xadhig loo geystay mid ka mida suxufiyiinta Somaliland, ahna guddoomiyihii telefishinka MMTV, Maxamed Cabdi Ilig Sheekh Maxamed Ilig. Waxaan leeyahay hay-adda garsoorka, waxaan leeyahay xeer ilaalinta, cadaaladda oo raagtaa cadaalad darray keentaa. Maanta Somaliland xaalad dhan walbaabay ku jirtaa. Markii hore khilaafka gudaheenu ahaa, maanta ilaa dibaddii baa laynaga cadaawadsaday oo meel walba laynoogu shirayaa. Waxaan leeyahay hay-adaha garsoorka, qofka marka lasoo xidho ee lasoo xidho 48 saacadood sida sharcigu dhigayo waa in lagu hor keenaa maxkamad. Haddii aan maxkamad lagu horkeenin, waxay noqonaysaa cadaalad darro. Annagu ka UCID ahaan waxaanu taagannahay in Ilig iyo inta kale ee loo haysta dembiyada in loo soo bandhigo oo bulshada inta la hor keeno maxkamad la hor keeno. Qofka haddii wax lagu helo oo dembi lagu helo, Dembi qofku waa geli karaa, qof waliba dembi waa geli karaa, qof walba waa lasoo xidi karaa, xildhibaan baa la xidi karaa, wasiir baa la xidi karaa, anoo siyaasiyaa la xidi karaa haddaan dembi galo. Qof walba waa la xidi karaa, sharciga qofna kama sarreeyo, sharcigaa wax walba ka sarreeya. Maadaama uu sharcigu ka sarreeyo, waxaan leeyahay nidaamka garsoorka Somaliland aad baan u dhaliilsanahay, waayo marka hay-adaha amnigu qof soo qabtaan in xabsiga uun la iskaga daayaa waa qalad weeyaan.